Iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalintii isku soo baxa xisbulxaakimka Kulmiye, ayaa waxaa maanta wacdaro khayriyada magaalada Boorama ka dhigay murashaxa golaha deegaanka ee degmada Boorama, Nuur Aadan Buraale, kaasi oo watay taageerayaashii ugu badnaa ee murashax wato, ayaa fagaaraha khayriyada magaalada Boorama kusoo bandhigay cududiisa taageero ay u hayaan taageerayaashiisa kala duwan ee ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Taageerayaasha ayaa waxay ku dhawaaqayeen erayo ay ku taageersan yihiin murashaxooga. Markii ay munaasabadu soo idlaatay ayaa murashax Nuur Aadan Buraale waxa uu u mahad celiyey taageerayaashii kala duwanaa ee maanta garab istaagay, islamarkaana cududooda taageero u muujiyey.
Waxaan u mahad celinayaa taageerayaashayda weyn ee mug iyo miisaan kale ee maanta ii soo baxay, ee cududooda iyo muruqooga iyo kartidooda muujiyey. Waxaanan filayaa 31-ka Mey inay sida maanta u soo baxeen codka u soo baxaan, cadceedana ay sidaa maanta u xamileen 31-ka Meyna u xamilaan, codkoogana ay siiyaan.